Dhacdooyin xanuun badan ayaa ku soo kordhaya jiidaha dagaalka, iyadoo weliba dhacdadii ugu argagaxa badnayd ay saacadihii lasoo dhaafay ka dhacday taliska Oog. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyay. SSC miyay ka baxeen saliintii Oog mase fariisimo ayay weli ku leeyihiin? Sheegashada cusub ee militariga Somaliland ayaa halkan idinkula wadaagi doonaa. Xogaha kale aad daawan doontaana waxaa qeyb ka noqonaya khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay saraakiisha iyo sidoo kale horjoogayaasha kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee ku sugan bartamaha Soomaaliya, dilalka qorsheysan ee saacadihii ugu dambeeyay dhacay iyo militariga Soomaaliya oo go-doon kusoo rogay ciidan tiro badan oo ku sugan saddex deegaan. Waxaan idinla soo wadaagi doonaa tirada ciidankaasi iyo sidoo kale qaabka ay militariga Soomaaliya u go-doomiyeen kadib la wareegistii deegaanka Ceelgaras ee gobolka Galgaduud. Karatay, Cabdicasiis iyo sidoo kale Cali Dheerena waxay qorsheynayaan sida xogaha hoose lagu helayo in ay u baxsadaan mid ka mid a dalalka Afrika ee kooxaha hubeysan ay ka dagaalamaan. Maxaabiista ciidanka Somalilandna ma la kala wareejin doonaa mase qaarkood ayaa lagu bedeli doonaa maxaabiista xoogagga SSC ka maqan? Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyay ee dadaalada socda. Dagaalka laga cabsi qaba maanta inuu ka qarxo aagga jiidda labada ciidan ay isku horfadhiyaan ayaa halkan idinkula wadaagi doonaa. Qaybta hoose aragtidaada nooguna reeb kuna xirno wararka dhambaalka wararka. Aanu ku bilowna xogo isi soo taraya ayaa waxay muujinayaan in ciidanka xogaga SSC ay qarka u saaran yihiin inay weerar ku qaadaan laba talis oo ku kala yaala deegaano ka tirsan gobolka Sool ee koonfurta Soomaaliya, iyadoo weliba ay halkaasi weerar culus ay ku qaadeen ciidanka iyo sidoo kale xogaga ay hogaaminayaan sida xogtaana ku helayno. Warar soo ifbaxaya ayaa waxay sheegayaan in taliska ciidamada ee ku yaala deegaano ka tirsan gobolka Sool, gaar ahaan deegaanada Qoridheere iyo weliba Buqdharkayn, ay suurtagal tahay in weerar culus ay maanta ku ekeeyaan ciidanka xogaga SSC, kadib markay ciidamo hubeysan oo ah ciidanka loogu talagalay aagga saddexaad ay fariisin ka sameysteen Qorilugud. Waa deegaanka lagu magacaabo Qoryoole ayaa waxaa iyo sidoo kale Qoridheere ayaa waxaa soo ifbaxay in halkaasi ay u ruqaansadeen ciidanka xogaga SSC. Ciidan Somaliland oo lagu qiyaasay ilaa 700 ilaa 800 oo askari oo wata gaadiid dagaal ayaa waxa ay degeen deegaanka lagu magacaabo Goosaweyne, waxa ayna usii ruqaansadeen oo ay maanta usii dhaqaaqeen dhinaca Gudheli. Waxaana halkaasi iyaguna saaka ku dhaqaajiyey ciidan ka tirsan xogaga SSC kuwaasoo wata dabaabaad dagaal. Dhinaca kale, ciidanka SSC ayaa qeyb ka mid a waxaa loo diray aagga deegaanka Buqdharkayn ee aagga Yeyle, halkaas oo ay iyaguna maanta kusii jeedaan cutub ciidana. Ciidankan ayaa waxaa la xaqiijiyey in ay kala hogaaminayaan saraakiil sarsare. Dhinaca deegaanka lagu magacaabo Qoryoole, deegaanka lagu magacaabo Buqdharkayn waxaa hogaaminaya Cabdimadoobe, halka sidoo kale ciidanka kale ee galay afka kalena uu hogaaminayo Jenaraal Xuuf, kaasoo ka mid a saraakiisha sarsare ee hogaaminayay ciidankii Gooja Cadde qabsaday. Yaasiin wuxuu ahaa saraakiishii kasoo dhex muuqday Gooja Cadde daqiiqadihii ugu horreeyey, waxaana sidoo kale la xaqiijiyey inuu hogaaminayo cutubka ciidanka ah ee u ruqaansaday dhinaca deegaanadan muhiimka ah, gaar ahaan aagga Godheli iyo goobaha ay doonayaan in militariga Somaliland ay maanta soo galaan. Dhinaca kale, dhacdo naxadin leh ayaa ka dhacday magaalada Oog, halkaas oo ay ka dhacday dhacdadan oo argagax gelisay guud ahaan bulshada. Waxaana la arkayay xogtana aan ku helnay in la kufsaday gabar iyo hooyadeed oo ay askar ka tirsan ciidanka militarigu ay ka kaxaystay ay gurigooda ugu dhaceen, kadibna ay halkaasi sida ay noo xaqiijiyeen ay kasoo qaadeen dadka deegaanka kadib markii dhibaatooyin kala duwan loo geystay gabadhan iyo hooyadeed. Ciidan ka tirsan militariga ayaa la xaqiijiyey in ay gudaha u galeen guriga gabadha iyo hooyadeed, waxaana saakay halkaasi la sheegay in lagu arkay iyaga oo weliba Si weyn xaaladoodu ay isku bedeshay islamarkaana u dhibaateysan kadib markii askartaasi ay gudaha usoo gashay gurigooda. Ciidanka dhibaatadaasi geystay ayaa la xaqiijiyay inay isticmaalayeen maanduuriyaal kala duwan oo khamri uu ka mid yahay, sida ay noo sheegeen saraakiisha. Hooyada iyo gabadha ayaa waxa ay la kulmeen dhibaatooyin fara badan oo iskugu jira jirdil iyo sidoo kale kufsiga ay u geysteen askartaasi, iyadoo weliba sida ay noo xaqiijiyeen wararku ay intaasi kusii darayaan in dhibaatooyinka ka muuqda dadkan jirkooda ay yihiin kuwo si weyn saameyntoodu ay tahay mid miyir doorsoomisay gabadha iyo sidoo kale hooyadeed intaba, islamarkaana sababay in isbitaalka si deg dega loogula cararo. Askarta dhibka geysatay ayaa waxaa la xaqiijiyey in taliska ciidanka militarigu ay baaris ku hayaan, iyadoo weliba saacadihii ugu dambeeyey si weyn arrintaasi hadalhaynteeda looga dareemay magaalada. Dhinaca kale aanu eegna, militariga Soomaaliya ayaa go'doon kusoo rogay saddex deegaan oo ay ku sugan yihiin ciidan maleeshiyaada oo hubeysan. Wararka soo ifbaxaya ayaa waxay xaqiijinayaan in kooxdan suurtagal ay tahay in ay weydo saadka iyo sidoo kale saanada raashinka iyo biyaha, maadaama la go'doomiyey islamarkaana aynan heli karin meel kale oo ay ka baxaan. Xogaan helnay ayaa muujinaysa in kooxdan ay ku go'doonsan tahay aagga deegaano uu ka mid yahay Jawle iyo weliba tuulooyin kale oo ka tirsan gobolka. Wixii ka dambeeyey markii gacanta lagu dhigay Ceergalas ayay go'doon galeen Jawle iyo sidoo kale Jacar iyo weliba deegaano kale oo ku hareereysan oo ah dhul ay militariga Soomaaliya ay ka go'doomiyeen meelo kala duwan. Waxaana ciidanka kasoo ruqaansanaya aagga Xarar Dheere iyo sidoo kale ciidanka ka socda dhanka gobolka Galgaduud, iyagoona ay riixayaan si ay ugu qasbaan kooxdu in ay noqoto mid isdhiibta ama guud ahaanba la tirtiro. Xilliyada habeenkii ayay dheelmanaysaa kooxdu si ay uga baxsato gacanta ciidanka militariga, balse waxaa la xaqiijiyay in saacadihii lasoo dhaafay ay ciidankaasi ku go'doonsanayeen deegaanada Jawle iyo sidoo kale Jacar iyo tuulooyinka ku hareereysan, halkaas oo ay u suurtageli weyday in ay ka baxaan. Saddexda deegaan ee go'doonka ku jirta ayaa Jawle, Bargaan iyo sidoo kale Jacar, waxaana ku hareereysan ciidanka militariga Soomaaliya, kuwaasoo si weyn doonaya in ay u jebiyaan kooxdan. Laba ciidan ayaana laba ah ka fadhida, iyadoo saacadihii ugu dambeeyay la xaqiijiyay in diyaarado dagaal ay socdaal iyo sidoo kale kormeer iyo dabagalba ay ku bilaabeen kooxdan iyo halka ay ku sugan tahay. Warar kala duwan ayaa soo ifbaxaya oo muujinaya sidoo kale in halkaasi saraakiisha reer koonfurka ah ama kasoo jeeda gobolada koonfurta Soomaaliya ay bilaabeen in ay madaxa ka toogtaan qaar badan oo kamid ah ragga deegaanadaasi u dhashay ay kaga shakisan yihiin in suurtagal ay tahay inay isdhiibaan islamarkaana ay ka baxaan difaacyada xilligan ay ku jiraan. Waxaa xogaha aan helnay ay muujinayaan sidoo kale in suurtagal ay tahay in ay sidoo kale sii wadaan toogashooyinkooda. Saacadihii ugu dambeeyay ayaa wararku waxay tilmaameen in la dilay ilaa 9 ruux oo ah kooxaha kala duwan ee hubeysan ee jamhadaha ee ku sugan halkaasi, kuwa oo loo bartilmaameysaday in ay suurtagal tahay inay iskaga baxaan difaacyada, waxayna kasoo kala jeedaan sida xogta aanu ku helayno deegaanada bartamaha iyo sidoo kale dhinaca aagga gobolada kale ee deriska la ah aagga Galgaduud, halka ay dilalkaasi geysteen saraakiil kasoo jeeda gobolada Baay iyo Bakool oo ayagu hogaaminayo horjoogayaalna u ah garabkaasi. Kooxda ayaa isbeddel ku sameysa mar walba hogaanka, mar walbana waxaa waajiba gobolka la joogo in uunan maamulin sarkaal kasoo jeeda, waxaana maamulaya sarkaal gobollo kale iyo jiha kale ka yimid. Taas ayaana sababtay saacadihii ugu dambeeyey sida la xaqiijiyay in 9 ruux qoorta laga jaro, kuwaas oo la sheegay in ay kasoo jeedaan deegaanada bariga gobolka Galgaduud. Magacyada kooxdan ayaan ku daba jirnaa sidii aan u heli lahayn, balse ila sirdoon ayaa waxay tilmaamayaan in aroornimadii hore ee saaka laga takhalusay qaarkood. Dhinaca kalena xog soo ifbaxaysa ayaa waxay muujinaysaa in Karatay Cabdicasiis oo ah afhayeenka dhinaca maleeshiyaadka iyo jamhadaha iyo weliba Cali Dheere oo afhayeenka guud ee ururkaasi inuu ay ka baxayaan xeebaha Soomaaliya, iyadoo xogta la helaya ay muujinayso in ay laba xeebood midkood ay ka bixi doonaan oo ay geli doonaan dalka Mozambique ee qaaradda Afrika iyo sidoo kale dalka Yemen.
Ayaa xogaha la helaya muujinayaan in suurtagal ay tahay in saacadaha soo aadan ay u baxsadaan, balse saraakiishan oo amniga iyo weliba hogaanka guud ka shaqeynayay ayaa xoguhu tilmaamayaan in isfaham uu ka dhex jiray muddooyinka, suurtagalna ay tahay inay si toosa ay ugu baxsadaan wadanka Mozambique ee ay ka jiraan colaadaha iyo kooxaha haweysan ee kale. Kooxda ka dagaalanta dalkaasi iyo midda ka dagaalanta Soomaaliya ayaa magaca guud wadaagta, waxayna u muuqdaan inay yihiin kooxo dhammaantood u hubeysan in ay dadkooda baabi'iyaan. Dhambaalka wararka falowgar ee qaybta hoose aragtidaada nagu reeb. Waxay kula yihiin dhacdooyinka isi soo taraya ee ka dhacaya aagga jiidaha hore ee Laascaanood. Nabadgelyo.